Cisho ugu horeeyey ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay talada dalka haysay. Aadam Cabdulaahi Cabdalla waa agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, waxaanu faahfaahin kooban naga siin doonaa waxyaabihii intaasi u qabsoomay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta.
Waxaad la socotaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxay runtii u igman tahay ama mandatekeedu yahay guud ahaan arrimaha la xidhiidha diinta Islaamka. Tan iyo xisbiga Kulmiye dalkan ka talinayay, wasaaraddu runtii horumar aada u ballaaran bay ku tallaabsatay. Waxa ay runtii samaysay tallaabooyin wax ku oola oo cad, gaar ahaan haddaynu u nimaadno 120-kan cashe ee hadda aynu, maxaan ku rahdaye, uu dalka ka talinayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasaaraddu waxaa u qabsoomay runtii qorshayaal aada iyo aad u wax ku ool u ah. Waxaan runtii sameynay oo aanu dardar gelinay, islamarkaasna qorsho u sameynay guud ahaan, maxaan ku rahdaye, madaariska Qur-aanka iyo sidii, maxaan ku rahda, loo maamuli lahaa. Waxaanu diyaarinay barnaamij ballaaran, waxaanu sameynay database lagu ururinayo xogta madrasadaha, xogta macalimiinta, xogta maamulayaasha, xogta, maxaan ku rahdaye, ardayda guud ahaan dalka. Wasaaraddu waxay diyaarisay qorshaha iyo sidii loo maareyn lahaa kutubta googo-an ee magaalooyinka dalka ku teedsan. Waxay runtii samaysay oo ay dowladda hoose iyadoo la kaashanaysa aynu sameynay in kutubtaasi ama googo-an la maareeyo oo meeshii lagu aasi lahaana, maxaan ku rahday, wasaaraddu samaysay. Waxaanu wasaaradda horteeda iyo masaajidkuba aanu dhignay waddo laami ah, ama aan idhaahdo wajahadda hore aanu laami dhignay, taasoo runtii bilicda masaajidka iyo iyo wasaaradda runtii wax weyn ka tartay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa guud ahaan ciddii gelisay barnaamijkii muddaba ay gacanta ku haysay ee ah maxaabiista ku xidhan jeelasha guud ahaan dalka ay wasaaraddu, maxaan ku idhahdaye, Qur-aanka iyo axaadiista iyo guud ahaan diinta ay ku baraysay, taasoo aynu ognahay runtii ahmiyadda ay u leedahay, maxaan ku rahday, guud ahaan qaranka. Marka maxbuuska jeelka, maxaan ku rahday, wax lagu soo baro, diinta Ilaahay lagu soo fahansiiyey ee la baro, waxaa laga yaaba marka hadhow uu bulshadii kusoo noqdo in akhlaaqiyaadkiisii iyo naftiisiiba, maxaan ku rahday, ay wanaagsanaadaan. Taasoo maadaama Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta runtii mas-uuliyad diineed ay naga saaran tahay, waxaa runtii wasaaraddu ay dardar gelisay barnaamijkaasi. Dafcaddii saddexaad baa hadda, maxaan ku rahday, ka qalin jebisay ardaydii oo, maxaan ku rahday, ama maxaabiistii wax baratay oo, maxaan ku rahday, ayay aad iyo aad runtii usoo dhaweysay, taasoo runtii wasaarad ahaana aad iyo aad runtii sharaf ay noogu tahay. Taasi waanu sameynay. Waxaa sidoo kale iidan xusid mudan, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta sanadkan waxay ku guuleysatay inay ka mid noqoto dalalkii, ama Somaliland waxay ka mid noqoto guud ahaan dalalkii ka qayb gali lahaa tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa ee ka dhici jiray bil Ramadaan kasta dalka Jabuuti, kaas oo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu qabto. Somaliland runtii casuumad rasmi ah ayay ka heshay. Sanadkanna, maxaan ku idhahdayey, waxaa uga qaybgeli doona Somaliland saddex arday, kuwaasoo ku tartami doona 30-ka jus, 20-ka jus iyo 10-ka jus. Bisha Ramadaan bay insha Allahu tacaala ay tegi doonaan. Ka hor laakiin waxaanu sameynay inaanu selectionkii sameyno oo aanu kala xulno. Waxaanu la kaashanay guud ahaan jamciyadaha gacanta ku haya Qur-aanka Kariimka iyo madaariska guud ahaan iyo maamulayaashaba. Tartankii qaybtii koowaad waanu dhamaystirnay, qaybtii labaadna waxaanu ku qabanay isla wasaaradda dhexdeeda, waanu ku kala reebaynay isla reebkii ugu dambeeyey, taasoo markaasi hadda socoto, ay socoto, maxaan ku idhahdaa, diyaar garowgii sidii, maxaan ku idhahdaa, ardaydaasi ay ugu bixi lahaayeen dalkaasi Jabuuti iyagoo matalaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in tartankaasi oo ay kasoo qeyb geli doonaan ugu yaraan 20 dal oo Afrikaana in Somaliland ay guul kala soo noqon doontaan ku kalsoonahay. Markaan eegay dadaalka, markaan eegay, maxaan ku rahdaa, sida ardaydaasi isugu kalsoon yihiin, markaan eegnay, maxaan ku rahdaa, xifdigooda, waxaan ku kalsoonahay Somaliland in number one marka arrinta koowaad ay, maxaan ku rahdaa, geli doonto insha Allahu tacaala. Waxaa runtii aanu bilownay inaanu u samayno manhaj dhammaystiran madaariska diiniga ah ee ka jira guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aan u aragno wasaarad ahaan ahamiyad runtii weyn, muhiimad weyn noogu fadhida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina gacantaanu ku haynaa insha Allahu tacaala, dhowaanna waanu dhammaystiri doonaa.
Waxaanu runtii sameynay kulamo fara badan oo dadka lagu wacyigelinayo ama wacyigelinta ka hortagga qaadka. Wasaaraddu waxay la tashi fara badan la samaysay guud ahaan hay-adaha wadaniga ah ee ku howlan arrintan wacyigelinteeda iyo guud ahaan runtii culimadaba. Wasaaraddu runtii intaasi waxay qabataa runtii waxaa intaasi ama muddada 120-ka casho ee aynu maxaan ku rahda ku jirnay u qabsoomay oo aanu runtii oran karaa anuu runtii ku ammaanaya saraakiisha wasaaradda iyo guud ahaan shaqaalaha. Waxay wasaaraddu iyaga leeshay xafiis runtii muhiim ah oo la magac baxay Xalaal Certificate, xalaalnimada ama maxaan ku rahda inay waafaqsanta shareecada Islaamka qaabka xoolaha loo qalo, taasoo runtii muhiim u ah guud ahaan maxaan ku rahdaa bulshada runtii muhiim u ah. Wasaaraddu waxay imtixaan ka qaaday, oy imtixaankaasoo runtii lagu qaaday magaalada Ceerigaabo ee gobolkaas Sanaag, culimo runtii ka qayb galaysay ama u tartamaysay ciddii imaam ka noqon lahayd masaajidka weyn ee magaalada Ceerigaabo, kaasoo runtii saraakiil wasaaradda ka tirsan ay hawshaasina soo dhammaystireen.
Wasiir Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta waqaafta Somaliland, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixin doona islamarkaasina qodob qodob isu dul istaagi doona guulihii tirada badnaa ee 120-ka cishe ee xukuumadda Madaxweyne Biixi ugu horeeyey ay gaadhay wasaaradda diinta waqaafta Somaliland.
Wabacdu, bulshada reer Somaliland iyo dhammaanba muslimiinta waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay subxana wataala uga mahadnaqaynaa nicmooyinka faraha badan oo Ilaahayna siiyey iyo runtii naxariistaas iyo raxmaadka Ilaahay inoo shubay oo waqti fiican oo Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu ka filaynay inuu raxmaadna siiyo, cabsi badan ee nagu jirtay in jilaalka halkii kasii socdo ayaa Ilaahay inoogu bedelay naxariista nicmo. Taa Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Dhammaanna bulshada waxaan ugu baaqayaa inay Alla u mahadnaqaan subxaana wa tacaala. Taa kadib walaalayaal, wasaaradda diinta awqaaftu iyadoo runtii ku tala jirta inay guud ahaanba yani maaragtay dareenka bulshada u soo celiso xagga Ilaahay subxaana wa tacaala oo ay wakiil uga tahay xukuumaddan uu hogaaminayo mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee runtii maanta maraysa 120-kii maalmood ee gebgabaysay oo ka baxday runtii afartii bilood u horreysay, ayaa waxaa runtii ay wasaaradduna ka qayb qaadatay 120-ka maalmood qorshayaal la dejiyey oo runtii ay ugu horreyso arrimo fara badan oo la xidhiidha diinteenna iyo sidii loo ilaalin lahaa, kor loogu qaadi lahaa. Guud ahaanse wasaaraddu se ka waraysaan waa wasaarad wacyigelineed, waa wasaarad diinta ummadda inay ku ilaaliso oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo jeediso oo naxariista Alle subxana wa tacaala dareensiiso oo qalbigooda soo celi, qulubtooda soo celiso ayay wasaaraddu runtu inta badan ka shaqaysaa. Waxaanay ka koobantahay ama ka koobnaan jirtay saddex waaxood oo balballaaran: waaxda fatwada, waaxda masaajidada iyo madaarista, iyo waaxda maamulka. Intii muddadan cusub dowladda cusub ay dhalatay, waxaa runtii aanu aragnay inay yacni hawl badan qaban karto ama ay qabatay, noo ka dhimbil qaadanayna shaqooyinkii faraha badnaa ee ugu yaraan 7 sannadood ee u dambeysay aan wasiir ka soo ahaa aynu qabanay. Sidaa darteed waxaan ku darnay ilaa afar waaxood oo kale: waaxda cilmi baadhista, waaxda shaqada iyo shaqaalaha, waaxda horumarinta dacwadda dumarka oo qeyb lixaad leh runtii iyaduna ka ah, iyo iyadoo waaxda maamulka aan dhinac kaga darnay waax amba aan idhahdo yani qayb aan idhaahdo qaybta xalaal la magac baxday oo ilaalinta yani maaragtay xoolaha noo gowracayo iyo xoolaha amba xoolaha hilibka aynu helayno meelaha ka helayno inay ahaato hilib yani ku astaynsan xalaal oo si fiican loo gowracay oo gowraciisu gowrac shareecada waafaqsan uu yahay, isla markaana uu yahay hilib ka fayow maxaan ku rahdaa wax kasta oo lagu dardari karo ama dee maarata xoolaha noo imanaya, hadday tahay hilibka digaaga, hadday tahay hilibka kalluunka meel ka imanaya, hadday tahay waxyaala noocaas kale, dee ummadda xalaashooda loo ilaaliyo oo laga dhowro inay maxaan ku rahdaa lagu dardaro wax maarata aan xalaal ahayn si kasta uu kusoo raaci karaba. Sidaa darteed wasaaraddii ballaarhkay ballaaran tahayna waa warbixinta yaal kooban kaga tegaya. Qorshayaashii runtii noo yaalay waxaa ugu muhiimsanaa dhinaca wacyigelinta, oo wacyigelinta wasaaraddu waxay la leedahay wasaaradda waxbarashada, waxay la wadaagtaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, waxay la wadaagtaa dhammaan wasaaradaha kale oo dhan.
Oo runtii wasaarad aan u baahnayn inay isgarab tagto wasaaradda diinta iyo awqaaftu ma jirto. Hadday tahay beeraha, oo runtii beerihii oo shareecaduna farayso dadka aynu ku boorinayno inay wax beertaan, gaar ahaan xilligan maanta fiican ee roobka inoo da'ay, oo aad ka warhaysaan in dhaqaalihii yaraa ka soo kabashada abaartana wixii loo hayay hadda lagu howlgeliyey, oo maanta iminka ay cagafyadii ka shaqaynayaan dhammaanba gobollada dalkeena oo dhan, meeshii wax soo saar leh ay ku jiraan ka shaqaynayaan. Taasuna ay tahay runtii aan uga mahad celinaya dadweynihii runtii ku soo deeqay ee ka soo qayb galay inay caawiyaan walaalahoodii abaartu berigii hore ay saameysay oo ay ka soo kabdaan, yacni beerihii hadday tahay dhinacii biyaha iyo biyoqabatinada, sida maaragtay muxuu ahaayey dhaamamka iyo ceelasha dhaadheer ee loo qodayo. Runtii wasaaraddu muddadii koobnayd ee 4ta bilood ahayd xagga wacyigelinta waxay kor u qaaday dareenka bulshada dhinaca qaadka iyo qabyaaladda iyo maxaan ku rahdaye arrimaha runtii dhaqan xumadu ay ka mid tahay. Waa ka wareyseen dhaqan celintii dhalinyarada loo dhaqan celinayay, haddii tana hoos kaashanayna wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan ciidanka booliska, toosintii dhaqanka dhalinyarada oo mar horeba uu ahaa yacni muxuu dhaqan soo jireen dowladda u ah inay kulba toosiso dhalinyaradooda oo aanay dayicin, ay ka warhayso. Sidoo kale aafada qaadka oo ka warhaysaan yani hay'ado maxalliya oo isu taagay runtii oo la dagaalanka ama idhaahdo wacyigelinta qaadka oo runtii aan xidhiidh badan lahayn. Muddadii u dambeysana ilaa ugu yaraan afar degmo iyo laba gobol, ugu yaraan gobolka Maroodijeex iyo gobolka Hawd, ayay ka howlgaleen oo ay wacyigelino ka geystay min Wajaale, Hargeysa, Sallaxley, Baligubadle, Gabiley. Intaba waxaa loo baxay safarro wacyigelineed oo bulshaweynta Somaliland laga wacyigelinaya qaadka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Sidoo kale waxaan kormeer runtii gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo, oo anigu shakhsiyan aan ku tegey masaajida aan soo furaynay, sida masaajidka weyn Ceergaabo, masaajidkaasoo runtii ay yani ka qayb qaadatay dhisitaankiisa amba ay hirgelisay hay'adda Geeska Afrika ee runtii aada u qiimaha badan ee waxtarka weyn u leh dalkeenna, taasi oo runtii maalgelinteedana qayb ay ku dartay iyo qayb uu bixiyey muxsin khayr badan oo reer Gadara oo runtii beri hore soo bixiyey, 2 sanad ka horna dhagax dhigeeda anigu aan dhagax dhigay, isla markaana aan soo furay masaajidkaas hadda bishii March eena dhaaftay 14-keedii. Waxaa kaloo aanu furnay masaajid kale ku yaala Gabiley oo runtii ganacsada Omar uu bixiyey kharashkiisa, waa masaajid jaamaca Gabiley oo runtii ku baxday $1,200,000. Ka Ceer Gaabana $1,200,000 baa ku baxday. Waxaa kaloo Hargeysa aan ka furnay laba masaajid oo wanaagsan oo waaweyn oo qurux badan, oo midna saddex dabaq yahay, midna leeyahay hal dabaq yahay, ka laba dabaq yahay baan u jeedaa. Kaa saddex dabaqa waxaa ku baxay $385,000. Kan kale ee halka dabaq ahaana ama laba dabaq ahaana waxaa ku baxay $320,000. Halka waxaa ka dareemaysaa bulshada reer Soomaaliya siday ugu heelan tahay in ay masaajidada maalgeliso oo ay masaajidada dhisto. Waxaa iyadoo xusud mudan masaajidka wasaaradda, xarunta Wasaaradda Awqaafta ku yaala, oo isaguna tasawirkiisa arki doontaan aragteenna, oo runtii halkan ka soo bixi doona, isagana lacag ilaa $320,000 ah ayaa ku baxday. Waana masaajid runtii laba dabaqa oo aad iyo aad u qurux badan, oo runtii wax lamidii xagga wajahada iyo dabadiisa aanay jirinba, oo sidii hodheelada caalamiga ah aanu runtii u gelinay qalabkan kaladinka loo yaqaano ayaan ku rakibnay. Sidoo kale barnaamijka ugu muhiimsanaa ee runtii hadda aan ku jirnay wuxuu ahaa siyaasad samaynta, gaar ahaan manhajka loo dhigayo madaarista Qur-aanka Kariimka, oo runtii aanu ku talagalnay in madaarista Qur-aanka Kariimka ay noqdaan madaaris hal manhaj ka baxo, oo min Saylac ilaa iyo Laasqore ardayga laga bedelayo, amba ardayga maxaan ku rahday imanaya, amba ardayga muxuu hayay da'diisu intay leegto kolba manhaj la jaan qaada, oo qur-aankii iyo higaadii iyo luqadii carabiga ahayd iyo haddii lagu dari karo xisaabaadkii lagu dari karo, inuu ardaygaas malcaamadda uu kusoo qaato hal manhaj oo wada midaysan. Waxaa runtii aad iyo aad wasaaraddu ay ugu dadaalaysay dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ah, oo inta badan dhalinyarada carruurta madaarista joogta ama masaajida qaarkoodba la keeno kutub lasoo googooyey amba ilmo yar soo maxaan ku leeyahay uu soo jarjaray ama jaldigii go-an yahay.
Marka runtii waxaan uga mahadnaqayaa runtii laba hay'adood oo maxalliya oo midna Boorama degantay, midna Hargeysa degantay, oo runtii isu xilqaamay in ay kutubta Qur-aan Kariimka ay dayactiraan oo ay ka soo ururiyaan xaafadaha, ka soo ururiyaan masaajidada, ka soo ururiyaan madaarista iyo madrasadaha, ka soo ururiyaan, dabeetana ay dayactiraan. Wixii markaa dayactirmi waayana ay markaa meel goda u qodaan, dabeetana ay ku gubaan ama ay kuba aasaan meel biyo mareena oo nadiifa oo nijaasiya waxaas u dhaweyn. Waayo waa kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala, inaynu cisaynayna oo inaynu ilaalino ay waajib tahay. Runtii wasaaraddu waxay labadii bilood dambeysay ku kacday kormeer, yacni gobollada Togdheer ama gobolka Togdheer aan idhaahdo, gaar ahaan xuduudda wixii ka siman min Balidhiig ilaa iyo Duruqsi ayay soo mareen, kormeer ku soo mareen. Dhaqoshay bay soo mareen, waxay soo mareen magaalooyinka yare dhudhadhow dhammaanteed, degmada Dhaqoshay iyo degmada Balidhiig iyo degmada Duruqsi, saddexdaa degmo ayay soo mareen, iyagoo runtii wacyigelin ka wada oo runtii ummadda ka wacyigelinaya haddii la ku rooyahay aafada qaadka iyo yacni maandooriyaasha kala duwan, oo runtii dhul xad ku yaallo xadka innaka iyo walaalaha Etoobiya inaga dhexeeya ama maarata muxuu ahaayey ina dhex yaalla, oo iyagu dee dabcan khamrada iyo waxyaaba maandooriyaashuusba iska yihiin shay iska bannaan agtooda, laakiin inaku sharci ahaan iyo diin ahaanba aynu iska joojinay, bulshadiina ka dhowrno, ka ilaalino. Markay wacyigelin xooggan ayay halkaa ugu soo qabteen. Waxaa runtii khilaafaad laga loo xaliyey haddii la koreeyahay dhinaca sixiroolayaasha haddaan doodo, waxaa jiray dhowr sixiroolayaal oo runtii dadka bulshadu ka soo cabatay, isla markaanaan ogaanay, deetana gacanta booliska aan soo gelinay oo markaa dowladdu ay gacanta ku dhigtay, abaalkoodiina la marinayo oo hor jooga, maxaan ku dhahday, cadaaladda la horgeeyey. Waxaad moodaa runtii muddadan kooban ee aanu ka shaqaynaynay muxuu ahayey howlaha wasaaradda, gaar ahaan xukuumadda cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo, waxa ugu muhiimsanaad iyaduna wasaaraddu inay diyaarsay qorshihii lagu diiwaangelin lahaa guud ahaan madaarista, oo guud ahaan diiwaangelintoodiina aan dib u cusboonaysiino waxyaalihii kusoo kordhay hadday tahay madaarista, gaar ahaan madaarisadaha maaragtay yani maaragtay maxalli gaar ahaan gaarka loo leeyahay, iyadoo runtii loo rajis garaynayo lana dhisajilayo awqaafta ay ku jiraan, oo waqfiga cidda leh, guriga cidda leh, ma madrasada leh, mise waxaa leh hay'ad baa leh, mise waa kiro, loo kala saarayo si loo ogaado waqfigaa loo waqfay madrasadda ama masaajidka loo waqfay in maarata xaaladiisa iyadana aanu ka wada warhayno oo aynu ilaashanno, waayo waqfigu waa waxa ummaddu ay ku nooshahay. Waxaan runtii halkan baaq uga dirayaa dhammaan bulshooyinka reer Somaliland in masaajidadeenna iyo madrasadaheenna ay u sameeyaan waqfi. Oo qofku waqfigu waa maxay? Waa wax sadaqa ah, waa guri sadaqa ah amba kira ah. Gurigaagaad bixinaysaad leedahay gurigaas waxaan kirkiriisa waxaan siinayaa masaajidkaas ama waxaan siinayaa madrasadaas, si aynu uga baxno baahida badan ee aynu runtii ka cabanayno masaajidada. Sidii loo nadiifin lahaa baahi bay naga haysa, sidii gogol loogu iibin lahaa baahi bay naga haysa, sidii leedhka loo bixin lahaa baahi bay naga haysa, sidii biyaha loo bixin lahaa baahi bay naga haysa. Baahida waxaa laga yaabaa in xukuumaddu ama dowladaha hoose ee gobollada iyo degmooyinku aanay kafaynin baa laga yaabaa, laakiin waxaa wax ku tari karaa waa bulsho weyntoo dareenta in maxaan ku rahdaayey ay masaajidka u waqfaan guri guryahooda ka mida ama jago jagooyinkooda ka mida ama maxaan ku rahday kiro aqalkiisii oo kale qayb ka mida inuu kiro, inuu maqsin kiradiisa siiyo ama uu guri kiradiisa siiyo masaajidkaas, masaajidka markaa lagu dayactiro. Waqfiguna waa shay muhiima oo caalam alislaami waxay nagu ku hormareen ee cid kasta ku dhaafeen ee aqoontii cilmigaba ku barteen waxayd awqaaftaasi ahayd. Oo qofku wuxuu bixinaya waqfi buu odhanaya masaajidkaasaan siiyey ama madrasadaasaan siiyey. Markaa taana waxa weeye runtii waxyaala runtii aan odhan lahayn ha lagu dadaalo oo dadkuna ha ku maaragtay baraarugsanaadaan in ajar iyo xasanaad ay ku leeyihin ilaa yowm alqiyaamaha. Waayo qofku hadduu ka dhinto sadaqad jaariya u noqonaysaa. Qofku hadduu ka dhinto oo naftu ay ka baxdo, sadaqadaa uu baxsaday, masaajidkaa uu siiyey ama madrasadaa uu siiyey ama cusbitaal dadka lagu daweeyo ka dhimirkoo kale uu siiyey, wuxuu noqonayaa maxaan ku dhahday sadaqa jaariya oo u socota ilaa yowm iddiin, u socota ilaa inta Ilaahay subxana wataala adduunyadan uu laablaabayo amba uu rogayo. Runtii arrinta awqaafta waan ku nuxuxsanayaa, haw qaadanin in masaajidka kale la siin karayo. Cusbitaal baad siin kartaa dadka u shaqeeya ka TB-da oo kale, dadka u shaqeeya TB-da, iskuul madrasad baad siin kartaa wax lagu barto.
Jaamacad baad siin kartaa wax loogu barto, sidoo kale masaajidkii iyo madrasadna waad siin kartaa. Waqfigaas wuxuu noqonayaa shay aad iyo aad waxtar weyn ugu yeesha ummadeenna iyo dadkeenna. Runtii ugu dambeyn waxaan aad iyo aad yacni ugu boorinayaa ummadda reer Somaliland, sidaan horeba sheegay, iyadoo iyagoo Ilaahay u mahadnaqaya subxaana wa tacaala, in ay aada ugu dadaalaan beeraha inaynu qodanno. Waanu sheegno beertu waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacaala qofkii cuna iyo qofkii laga xado iyo qofkii maxaa laga dhaca intaba xasan ajradii ajri xasanaad baa ku jira. Waa geedka haddaad beerto, hadday shimbir cunto iyo haddii bini'aadmi cuno iyo haddii bini'aadmi xado, intaba adig ajar baa ku jira. Waa geedka waad beertay, geedkaasuna runtii waxa weeye waa sanbabkii ay ka neefsanaysay adduunyadu. Sanbabka adduunyadu ka neefsato waa dhirta. Dhirtu maalintiina waxay soo daysaa waxa la yidhahda oxygen bay soo daysaa, oo dadkii bay u soo deynaysaa neecaw wanaagsan iyo hawo fiican oo ay ku safeynayso, yacni maxaan ku dhahay, bii'addii iyo deegaankii ay ku safeynayso. Habeenkiina inta badan waxay sii daysaa carbon bay sii daysaa dadku. Marka carbonkaas waa waxa loo yidhahdo lama hoos seexdo dhirta, lama hoos seexdo, sababtoo carbon ay dhirtu soo deynaysaa. Sidaa darteed inaynu geedka beerno waa shay Ilaahay subxana wa tacaala uu ashar xasanaad naga siinayo. Balse uu Nebi Maxamed sal alla slam tilmaamay qofka hadduu geed beero amba hadduu hayo yacni geed qayb ka mid ah oo abqaal ah, qof hadduu gacanta ku hayo arkaya saacaddii oo la afuufayo oo dhacaysa, waa inuu beeraa buu nebigu yidhi sal ly slam. Baldeeg, waa inuu beera. Wuu ogayay in adduunyada imikaba Ilaahay rogayo, haddana waxaa la sii beer, sii beer baa laleeyahy. Halkan waxaa ka muuqata qiimaha ay leedahay dhirta iyo sida diinteennu ay noogu boorisay inaynu beerno oo dhulka beerno oo dhirta dhowrno oo aynu xaalufkana iska ilaalino. Runtii waa arrin maanta ina haysato oo roobka raxmadda da'aysa inaynu biyaheedii ka faa'iidaysano ayaan runtii kusoo koobaya kuna soo gabagabaynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala cid kasta oo maaragtay barnaamijkan dhegaysatay amba arkaysa inay ku dadaasho ubadkooda, inay maxaan ku wacyigelintooda ay ilaaliso, akhlaaqdooda ay dhowrto, dhaqankooda ay toosiso, rag iyo dumarba. Waayo dalkan wuxuu u baahan yahay gacmo xooga oo usoo kora oo usoo kora oo ka faa'iidaysta nicmooyinka yaala Ilaahayna siiyeyna. Haddaanan ugu mahadnaqin, Ilahay waa naga qaadaya subxaana wa tacaala. Marka nicmooyin fara badan uu siiyey ka mid tahay dhallinyarada maanta dalka u dhalatay ee dalka ku nool ee runtii u hanqaltaagaya meelo kale, dabado kale u hanqaltaagaya, dalkoodina uu isaga u baahan yahay. Waayo ragga dhulka loo hanqaltaagayo ee nin kasta uu ku fikray ama inan kasta ku fikrayso inay tagto, dad baa dhistay, dee dad la mid ah ayaa dhistay oo maxaan ku rahday horumariyey oo beerahooda beeray oo warshadahooda maxaan ka shaqeeyey oo dhisay oo dhismayaashooda taagay. Laakiin hadduu taada dhisi weydo oo tiraahdo lacag ma hayo ama lacag baa iga maqan, runtii lacagta waxaa ka horeysa waa xooggaga iyo awooddeenna aynu isu geyno oo aynu iskaalmaysano oo aynu dhulka u jeesanno iyo danteenna guud aynu jeesanno. Ilaahay waxaanu ka weydiisanaynaa subxana wa tacaala inuu inoo naxariisto, raxmadda iyo naxariistana Ilaahay subxana wa taala inoogu gabagabeeyo. Aafaadka meeriyana meel kasta yihiinba Ilaahay inuu naga dhowranayaan weydiisanaynaa. Ugu dambeyntii waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa TV-ga Bulsho oo runtii aad iyo aad bulshada ugu shaqeeya. Runtii mahad ballaadhan iyaga iyo maamulkiis baan u geysanaya, waayo wasaaraddana waxaad moodaa inay uu yahay TV-ga runtii ugu muxuu ahaayey dhaganugul runtii waxqabadkana in badan noogu deeqa, isagoo hormarinaya diinta Ilaahay. Ilahay waxaa weydiisanaya isagii maamulkiisa iyo mas-uuliyiintiisaba iyo mulkiilayaashiisaba Ilaahay dembigooda u dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tankii cishe ugu horeeyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu hirgashay Wasaaradda Diinta Awqaafta Somaliland inay tartan u qabato xufaad xafidsan Qur-aanka oo ka kala socota gobolada dalka, kuwaasi oo saddex arday oo ka mid ay ku guulaysteen kaalmaha koowaad ee 30-ka jis, 20-ka jis, 10-ka jis, kuwaasoo ka qaybgeli doona tartan caalami ah oo bisha Rabadaan ka dhici doona dalkaasi Jabuuti oo Qur-aanka ah. Wasaaraddu waxay kaloo ka shaqaysay ilaalinta diinta iyo dhaqanka suuban, iyadoo qaaday olole kala duwan ay kula dagaalamayaan dhallinyarada timahooda u xiirtay qaabka aanay diinta Islaamku raallida ka ahayn. Waxyaabaha u qabsoomay muddadii Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland talada dalka hayay wasaaradda diinta awqaafta waxaa ka mid ahaa wacyigelinta iyo la dagaalanka faaxishada, taasi oo kulanamo wacyigelineed oo kala duwan ay ku qabatay wasaaradda gobollada iyo degmooyinka dalka, iyadoo sidoo kale u adeegsatay ugadigidda fawaaxishta shacabka reer Somaliland warbaahinta maxalliga ah, yegleelidda barnaamijyu samaynta jimciyadaha Qur-aanka iyo isku xidhkooda, Muddadii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada dalka ayay wasaaradda diinta awqaafta waxa u hirgashay inay yaqleesho barnaamij ay u samaysay jimciyadaha qur-aanka iyo sidoo kale isku xidhkooda oo ahayd mid loo baahnaa islamarkaasina aan hore u jirin. Wasaaraddu waxay samaysay oo weliba bilowday manhaj loo samaynayo madarasadaha qur-aanka. Sidaynu wada ogsoonnahay, madarasadaha qur-aanka ee ku yaalla gobollada iyo degmooyinka dalku may lahayn manhaj midaysan oo ay wasaaraddu ku hagto, balse 120-ka cisho ugu horey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wasaaraddu waxay ku guulaysatay manhaju samaynta madarasadaha qur-aanka, iyadoo oo ardayda kala duwan ee wax ka dhiganaysa madarasadaha ku yaalla degmooyinka iyo gobollada dalka oo dhan ay dhiganayaan manhaj isku mid ah. Wacyigelinta iyo ka hortagga qaadka oo wadatashi laga yeeshay hay-adaha waddaniga ah ee ku howlan. Wasaaradda diinta waqaafta Somaliland waxa u hirgashay 120 cisho ee ugu horreeyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wacyigelinta aafada qaadka oo ka mid ah aafooyinka waaweyn iyo mukhaadaraadka dhibka ku haya shacabka Somaliland. Wasaaraddu waxay wacyigelino kala duwan ugu samaysay gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka shacabka, iyada oo la kaashanaysa hay-adaha waddaniga. Sidoo kale waxay wacyigelintaasi bulshada u marisay warbaahinta maxalliga ah. Wasaaradda muddadaasi waxay ku guulaysatay xalinta khilaaf ka dhashay sixiroole reer Berbera ah, kaasi oo bulshada shaki badan ku abuuray ee degan gobolka Saaxil. Degelinta howlaha masaajidka weyn ee wasaaradda iyo sidii loo furi lahaa dhowaan, taasi oo gebagabo ah. Dhammaystirka iyo qabiyotirka masaajidka weyn ee wasaaradda diinta awqaafta ku yaala ayaa ka mid ahaa guulihii ugu ballaarnaa ee wasaaraddu ku guulaysatay muddadii Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland talada dalka hayey. Waxay qabyo tirtay oo dhammaystirtay barxadda ballaadhan ee baarkinka gudaha masaajidka iyo qaybaha kala duwan ee masaajidka, iyadoo haatan bulshadu ku gutaan waajibaadkooda cibaado. Kulanka culimmada dalka iyo wasaaradda ee fadwo ka soo saarista gudniinka fircooniga oo wasaaraddu fadwo ka soo saartay islamarkaasina ay ku faafisay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Fatwo ku saabsan gudniinka hablaha. Iyada oo ay muddo badan soo noqnoqotay hadalhaynta iyo ka hadalka gudniinka fircooniga ah ee hablaha iyo waxa ay shareecada islaamka ka qabto, kadib markii ay wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland aragtay isla markaana deristay waxa ay diinteenna suuban ka qabto arrintani, kadib markii ay wasaaradda la tashatay culimmada dalka iyo dhaqaatiir aqoon u leh caafimaadka, waxa ay wasaaraddu soo saartay fatwadan hoos ku xusan. 1, in gudniinka habluhu ee sharciga ah yahay mid waajib ah, iyada oo loo gudayo qaab waafaqsan shareecada islaamka, sida ku cad nusuusta iyo madhabta shaaficiyada ee lagaga dhaqmo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. 2, waxaa xaaraan ah oo dembi ah gudniin kasta oo aan waafaqsanayn ama khilaafsan gudniinka sharciga ah ee kor ku xusan, kaas oo dhaliya ama keena googooyn, toltolis, sida gudniinka fircooniga iyo wixii la mid ah. 3, gabadh kasta oo la kulanta gudniinka fircooniga ah waxay yeelanaysaa magdhow ku salaysan hadba intuu la eg yahay dhaawaca ama gaboodfalka loo geystay. 4, qof kasta oo ay ku caddaato inuu ku kacay gudniinka loo yaqaano fircooniga waxa uu mutaysanayaa ciqaab ku salaysan hadba intuu la eg yahay gaboodfalka uu geystay. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, wasaaradda diinta iyo awqaafta waxa ay baaq u diraysaa dhammaan waalidiinta, ururada bulshada rayidka ah iyo kuwa dawliga ahba ee ka shaqeeya wacyigelinta iyo joojinta gudniinka fircooniga ee loo yaqaano FGM-ka inay dhaqangeliyaan fatwadan oo ka soo baxday wasaaradda, islamarkaana ay ka feejignaadaan in ay cid kale ka qaataan fatwo aan waafaqsanayn ama aan ogolayn wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Kormeerka wacyigelineed ee wasaaraddu ugu baxday degmooyinka Balidhiig, Dhoqosh, Xaaji Saalax ee gobolka Togdheer waxay kormeeradani qayb ka ahaayeen kormeerada ballaadhan ee muddada 120-ka cisho u qabsoomay wasaaradda diinta awqaafta, taasi ay ku wacyigelinaysay bulshada ku dhaqan degmooyinka iyo gobollada dalka, lagagana waaninayay xumaanta iyo dhibaatada ay leedahay, laguna farayay inay u tartamaan waxyaabaha khayrka ah. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa guulaha ay gaadho wasaaraddu ka qayb qaadashada deminta Beelihii ku diray deegaanka Dararweyne, iyadoo culimo kala duwan oo wasaaradda ka tirsanay ay ka baxeen gobolka Togdheer, islamarkaasina ay u tegeen deegaanadaasi xoojinta nabadda iyo sidii loo kala qaadi lahaa ciidamo beeleedyo ishor fadhiyey deegaanka Dararweyne, taasi oo wasaaraddu ku guulaysatay muddadaasi. Sidoo kale 120-ka cisho ugu horey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasaaradda diinta awqaaftu waxay ku guulaysatay laami dhigidda wajahadda hore wasaaradda iyo masaajidka, taasi oo kor u qaaday bilicda wasaaradda. Wasaaraddu waxay imtixaan ku qaaday magaalada Ceerigaabo, kaasi oo lagu kala saaray culimo u tartamaysay imaamka masaajidka weyn ee Ceerigaabo, kaasi oo dhowaan laga hirgeliyey magaaladaasi. Ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda diinta awqaafta Somaliland uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed. Wasaaraddu waxay diyaarisay qorshaha sidii loo maareyn lahaa kutubta googo'an ee magaalooyinka dalka yaalla. Sidoo kale waxay dowladda hoose ka codsatay dhul lagu aaso. Tallaabadan ah in kutubta la dayactiro ayaa ah mid diin ahaan iyo qaran ahaanba aada u muhiim ahayd, waxaanay wasaaraddu ku guulaysatay 120-kii cisho ugu horreeyay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay ku guulaysato xal u helidda kutubta googo'an ee ku filiqsan magaalooyinka dalka. Wasaaraddu waxay samaysay islamarkaasina ansixisay xafiiska isku xidhka maktabadaha lagu iibiyo kutubta diiniga ah. Xafiisku waxa uu ka shaqaynayaa isku xidhka wasaaradda diinta iyo guud ahaan ganacsatada iibisa kutubta diiniga ah. Sida aynu wada ogsoonnahay, iskuma xidhnayn ganacsatada ka ganacsata kutubta diiniga ah iyo wasaaradda diinta awqaaftu. Haddase kadib wasaaraddu waxay ogaan doontaa tayada iyo heerka kutubta ay iibinayaan ganacsatada kala duwan ee dalka, maadaama ay ku guulaysatay isku xidhkooda. Wasaaraddu waxay dardargelisay 120-ka cisho ugu horreeyay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi barnaamij muddo ay gacanta ku haysay ee maxaabiista kelasha ku jirta lagu barayay diinta Islaamka, taasi oo wasaaraddu ka duulaysay muhiimadda ay leeyihiin shacbiga ku jira jeelashu in la baro diinta Islaamka, islamarkaasina la wacyigeliyo. Wasaaraddu waxay wacyigelin ka samaysay jeelasha kala duwan ee dalka ku yaala qaar ka mid a. Bal aynu milicsanno qaar ka mid a macallimiinta wax u dhigaysay maxaabiista ku xidhan jeelashaasi.
Agtayda ardaydii maxaabiista ahayd ee wax baranaysay, runtii waxaanu bilownay akhrinta iyo qoraalka in laga dhiso dadka maxaabiista ee ku xidhan, inkas cid kasta oo ka faa'iidaysanaysa jaaniskaas. Alxamdulilah, waananu bilownay.
Geestooda iyaguna waxaa wasaaradda wakhtigaasi uga mahad celiyey tababarada kala duwan ay siinayso maxaabiista kala duwan ee jeelasha dalka.
Inuu hadhow toole wax badan ay u tarto, noloshiisuna ay isbeddel cusub ku samayso, una ka mid noqdo mujtamaca wanaagsan.
Waayahay, labadaas shardi waxaa sheegaya Aadan Macaw Isteeg. Labadaas shardi maxay kala ahayn, Aadan? Alikhlaas, inuu Ilaahay daraaddii ka yahay cibaadadaad samaynaysaa, iyo inaad Nebi Maxamed kaga dayanaysaa calayhi salaatu wasalaam.
Maantana dee nin walba Albaqra akhriyaya, waa inaannu u shaqo tagnaa saldhiggaa milatariga ee Berbere laga bixinayo.
Wasaaraddu waxay qabatay xaflado ay ku dhiirigelinayso maxaabiista ku guulaysatay barashada Qur-aanka Kariimka oo loogu qabtay isla jeelashooda. Qaar ka mid a taliyaasha jeelasha maxaabiistaasi ku jireen ayaa wasaaradda diinta awqaafta Somaliland ku ammaanay wakhtigaasi kulanada wacyigelineed iyo weliba barashada qur-aanka iyo maadooyinka kale ee diiniga ah maxaabiista jeelasha. Bal aynu milicsano qaar ka mid a taliyaasha oo wakhtigaasi wasaaradda ku bogaadiyey hawsha ay qabatay.
Wasaaradda diinta iyo awqaafta, aad baad u mahadsantihiin booqashada iyo waxqabadka aada qabateen iyo dhiirigelinta aad dhiirigelinaysaan ninka dambiilaha ee sharciga ku gafeeyena ka dhalinyarada ah.
Sidoo kale wasaaradda diinta awqaafta, iyadoo ka duulaysa ilaalinta dhaqanka iyo anshaxa Islaamka, waxay qaaday ololayaal tiro badan oo ay dhallinyarada kaga xiirayso timaha aan waafaqsanayn shareecada, sidoo kale ay ku joojinayso dhaqannada dhallinyarada qaar ku kacayaan ee ay ka dheeganayaan ajaaniibta, taasi oo aynay dhar ku dhajisan jidhkooda oo muujinaya cawradooda ay xidhaan. Wasaaradda diinta awqaafta Somaliland 120-ka cisho ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dardargelisay waxyaabo badan oo diimeed oo hor yaalay.